Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hobayda gurine, haddaynaan hobayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda leh, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii dhalinyarta TV-ga qaranka oo waqtigan kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Dadka waqti u waayena waxay naga daawan karaan website-ka TV uu ku leeyahay, halkaas ay ka heli karaan ciddii aanu suurtagal u noqon. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa inta badan waxaan kaga hadli doonaa arrimaha dhalinyarta, gaar ahaan qodobka ka hadlaya wadaniyadda. Dhalinyarteen reer Somaliland xaq intee leg ayuu wadanku ku leeyahay, wadanku se xaq intee leg ayay dhalinyartu ku leeyihiin? Waxaan eegi doonaa bal fursadaha dhinaca shaqooyinka ka bannaan iyo sida wadaniyadda iyo shaqooyinka looga faa'iideysan karo. Waxaana igala qayb gelaya dhalinyar aqoon-yahanaan aad iyo aad ugu mahad celinayo oo waqtiga qaaligeena soo siiyey. Dhinacayga midig haddaan ka bilaabo, Cabdiqaadir Dayib Askar iyo Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi oo in badan arrimaha bulshada iyo dhalinyarta ay si weyn isku garanayaan. Intii kale aan caawa isbaran doona insha Allah. Barnaamijkan labadiina baynu ugu soo dhaweynaya marka hore, Cabdiqaadir iyo Liibaanba. Intaynan u gelin qodobkaasi, bal qof walba taariikh yaroo kooban noloshiisii, waxbarashadiisii iyo hadda howlaha uu gacanta ku hayo, Cabdiqaadir haynoo bilaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aad baan kaaga mahadnaqayaa adiga oo maxaa leeyahay barnaamijka had iyo jeer fikirkiisa iyo ubucdiisa ah, iyo Liibaan oo ah ninka kale aan saaxiibkan aan ka wada qeyb galayno barnaamijkan. Cabdiqaadir waxa weeye waa nin reer Somaliland ah, ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray Hargeysa, waxbarashadiisii kala duwanaan kusoo qaatay halkan. Waxaan waxbarashadii markii dambe ka mid noqday ardadii Somaliland ugu sareysay ee ku biirtay dugsiga sare ee Sheekh, iskuulkan haatan la yidhahdo SOS Herman Gmeiner Sheekh Secondary School. Halkaasoo aan markii aan dhameeyeyna aan waxbarasho dibadda u aaday. Waxaan tegay wadanka Uganda oon xaggaa ku sameeyey secondaryga qaybta A levelkii, digrigii koowaad oon ku sameeyey waxaan la yidhaahdo maareynta hay'adaha dowliga ah ama public administration. Dabadeedna jaamacad Ingiriisku leeyahay oo isla Uganda ku taalo, Cavendish University la yidhaha, waxaan ka sameeyey xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda. Markaa aan ku sameeyey darajada labaad ee Masters of Arts. Markii aan soo laabtay, xoogaa muddo Nairobi baan joogi jiray oon aan consultant ahaan jiray hay'adahan localka ah ee weliba Soomaalidu leedahay ayaan ka shaqeynayay. Markaan Somaliland kusoo laabtay, waxaan toos ugu biiray hay'adaha caalamiga ah, markaasoon xilaal kala duwan oo weliba la xiriira dhinaca communicationka iyo public engagement iyo waxaasaan ahaa. Mar labaad ayaan haddana waxbarashadii dib ugu laabtay. Waxaan sameeyey postgraduate diploma peace and conflict studies oo ardayda Jaamacadda Hargeysa ee ka baxay dhowaan ahaa. Waxaan ahay macalin part time aan ku shaqeeya. Waxaan dhigaa hay'adda shaqaalaha iyo jaamacadda New Generation University oo aan ka dhigo cilaaqaadka maxaa caalamiga ama international relations wax la yidhaahdo. Marka halkan dooda waxaanu kaga qayb gelayaa maaha xilkaan haatan hayo ee dee aan u shaqeeyo, laakiin waxaan kaga qayb gelayaa sidii aqoonyahan madax bannaan oo faaladiisa iyo aragtidiisa maxaa u madax bannaan oo dhiibanaya qodobadan insha Allah.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi. Liibaan, kusoo dhowow adiguna.
Aad baad mahadsan tahay Siciid, waan dhowahay. Aad baana kaaga mahad celinayaa guud ahaan adiga iyo bahda TV-ga qarankaba barnaamijkan oo inta badan ah meel ay dhalinyartu kusoo bandhigaan muxuu ahayey kolba mawduuca taagan iyo wixii mustaqbalka dorosaya ee hore usii socodsiinayaba. Marka inaad halkaa kasii wadana waan kugu bogaadinaya. Haddaan in yaro kooban soo laabto taarikh nololeedkayga, kole inta badan dee aan waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan ku barbaaray isla Hargeysa. Waxbarashadeydii kale nay hoose dhexe iyo jaacaddaba waxaan ku qaatay Hargeysa. Cabdiqaadir isagu dee Uganda iyo tego, markaa waan ka yara wadanisanaanaya. Int badan waxaan kala duwan waxaan ka shaqeeyey intaan waddanka joogayba business iyo institutionna kala duwanba.
Muxuu ahaye, dhinacna ganacsigan kaga jiray, social activitieskana dhinac baan kaga jiray. Markaa soo koobo, aakhirkan marka ugu dambeeyana waxaan ahay xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiya. Markaa dee xilka isagoo kuma joogo maanta barnaamijka, laakiin inaynu dee dhalinyarta wixii waaya aragnimo iyo wixii talaya tusaale aynu la wadaagno ayaynu u joogno.
Waay, labadiinaba aad baad mahadsantihiin. Daawadayaasheenuna dabcan aad bay u fahmeen howlahaynu ka hadlayno. Bal Cabdiqaadir, waxaan marka ugu horreysay intaanan dhalinyarta u gelin, kelmadan wadaniyadda la yidhaha, bal bulshadan fahansiiye waxay tahay wadaniyadda marka laga hadlayo.
Horta ereygan wadaniyaddu marka macna ahaan la fasirayo waa erey, maxay dhahay, luuqadda qalaad ah. Waa luuqadda qalaad, waxaan ka wada waa af Carabi weeyaan. Asal ahaan maaha af Soomaali erey rasmi ah oo aynu u leenahay ka turjumidda qofku uu jeclaanayo dalkiisii, haba yaraatee ma haysano. Marka waa erey lasoo waarida, waxaana inoo sheegaysaa inaynay ereygaasi iyo muxibada badan ee qaran wax la idhaahdaa aynu haynaa ay kooban tahay. Laakiin yeelkeeda ereyga wadaniyad sida caalamiga ee layskula yaqaana waxa weeyaan waa ka turjumid uu qofka muwaadinka ahi ama qofka uu ka turjumayo jacaylka ama muxubada gaarka ahaaneed ee uu hayo dalkiisa. Marka sababtaan ereygani uu noqday erey Soomaalida dhulkeyga qariibka ugu ah oo aan maxay de muddo badan aynaan maxay macal aynaan af Soomaaliyeena luqadii rasmiga ahaydee af Soomaaliga aan uga mid noqon baaba ahba masalada state ama wax qaran la yidhaahdo ayaaba dhulka Soomaaliyada ku cusub oo 1960kii markii gumaystayaashu ka tegeen ayaa maxay abuurantay. Marka intaa wixii ka horreeyay dee dadka Soomaalidu dad waxay ahaayeen nidaam habacsanaan ah u kala yaalo deegaano kala duwan. Marka ereyga wadaniya sida loo sifeeyaa ay waxay ahaanaysaa wax adkayd. Marka ereyga saasaan anugu dee maxay in that own definition ayaan u isticmaalaya.
Waay, aad ba mahadsantahay Liban. Markaynu eegno Cabdiqaadir waxaa inoo tilmaamay wadaniyadda, marka dhalinyarteena reer Somaliland wadaniyadda ma fahamsan yihiin marka hore?
Horta aad baad mahadsantahay. Intaanan qodobkaa yara tegin, horta wadaniyad marka la idhaho waxay ka turjumaysaa nuxur ahaan marka lasoo ururiyo lahaansho. Lahaanshahaas oo ah inuu qofkani yahay qofkii dhulka iyo deegaanka iyo stateka ama dowladda lahaa. Dowladdu dee waa dhulkii iyo dadkii iyo waxay ka mas-uultay wixii ku hoos jiray. Marka lahaanshaha waxay ka tilmaamaysaa lahaansho. Soomaali ahaanna muxuu hayay dowladnimada ka hor sibay wadaniyadu inoogu beernayd oo lahaa dee gumaysigii la dirirkii waxyaabahaas oo dhan waxay ka tilmaamayeen in qofkan dhulkan laga leeyahay. Markaad eegto nolosheenna horta waxay ahayd wax ku sidkan nolosheenii hore ee reer guuraanimo, oo qofka si lahaanshaha loo dareensiiyo xoola dhaqataynu hayn ama beeraleyda bulshadeenu ay ka koobnay. Waxaa jiro inuu soo gaarnayo imikadanba dee jira, qofka markuu dhasho waxaa loo sameyn jiray in loo xudun xidho neef ka mida xoolahaas. Qofkan markaa dhashay waa qofkii isagu xoolaha hadhow raacayay ee mas-uuliyaddiisa qaadayay. Markaa si uu xoolaha kale oo dhanna mas-uuliyaddoodii u qaado, xudun xidhkaasi wuxuu ka turjumayay lahaanshaha neefkaa la siiyey ee uu neefkaasina u tarmayo inuu xoolahan kale oo dhanna leeyahay. Marka qaabkaasina inagu wadaniyadda culturekeenii hore iyo dhaqankeenii hore loo isticmaali jiray. Taas waa in yar oo guud. Markaan usoo noqdo baraaruga, intii dambe wadanku wuxuu galay dee burbur baa laga soo kabtay, hawl baa laga soo galay, si way u jirtaa, laakiin waxaanay weli loogu baraarugsanayn sidii mas-uuliyadeed ee caam ahaaneed ee dhalinyartu ahayd. Waa la wada dareensan yahay, laakiin ficil u bedelideedii shayga inuu dega quluubtii ayaa weli gaab ku yara jira dhalinyar ahaan wadaniyadda.
Waay, su-aashaas aynu uga sii gudubno. Cabdiqaadir Dayib Askar, bal ka waran dhalinyarteeda reer Somaliland intee leeg bay wadaniyadda ku baraarugsan yihiin?
Horta in yar waxaan doonayaa weli definitionka islaam aanan qaadan.
Aad iyo
Waayo waxaad moodaa inaan ku kala aragti duwan labada erey ee lahaanshiyo iyo jacayl, waa laba erey oo kala gaar ah. Adigu waxaad yeelan kartaa hanti, laakiin jacaylka aad u qabtid hantidaasi kama turjumi kartid maxay yahay lahaanshiyaha hantidaasi aad leedahay. Sidaas si lamida dastuurkeena qodobada ugu horeeya aasaasiga waxay sheegayaan qofka sababuhu qofka muwaadinka Somaliland, cidda muwaadina siduu uu ku qaheshay waxaa la yidhahda citizenshipka. Laakiin qofkii muwaadinka ahaa inuu dalkiisii la jeceleeyo oo uu koolkooliyo oo uu daryeelo oo uu qalbigiisa uu ku weynaado wadankiisu, taasaa waxa aynu wadaniyadda ereyga aynu ku sifaynayna uu noqonaya. Marka labada macano siday u kala duwanaanaya waa lahaanshihii Iyo muxibadii ama ereygii ama kalgacalkii uu qofku wadankiisa u hayay. Waxaan kuu soo naabano su-aashan labaad ee weydiisay ah, dhalinyarta Somaliland ma ku baraarugsan yihiin maxaa yeelay wadaniyadii? Mar waxaan waa su-aal haaya ma yeelan karto, kolba qofku dhinacu argumentka uu ka istaago ayuunbay ayay ku eedkaanaysaa. Laakiin anigu sida aan dareensanahay waxa weeye dhalinyarta reer Somaliland aad iyo aad bay ugu bisil yihiin jacaylka ay u hayaan dalkooga iyo qarankooga Somaliland. Waxaa weliba waxaan aad anigoo tixraacaya madaxweynihii Mareykanka ee John F Kennedy baa wuxuu odhan jiray, maxaa yeelay ka fikir waxaad adigu wadankaaga gelinaysid ee ha ka fikirin wuxuu adigu wadankaaga ku gashanayo. Walow wadankeena wuxuu ina gashaday ama dhalinyaro ahaan ay kooban tahay marka laga hadlo ama minxooyinka waxbarashooyina siiyey, siyaalaha kala duwan ee uu wadanka uuna siiyey, haddana jacaylka ama isbedelka ama waxa ka soo burqanaya dhalinyartu iyo hilowga badan ee dadka dhalinyarta ka muuqda waa mid ka weyn waxa uu qaranku siiyey. Taasi baan ku qeexi karayaa maxaa yeelay in heerka ay taagan tahay jacaylka ama muxibada dhalinyartu hayaan dalkooda ay aada u weyn tahay. Si kooban haddaynu usii sheegno, waxa weeyaan ninka dhalinyarta ah ee wadan buu ku sidkan yahay, wadan buu kasoo jeedaa, maxaa yeelay kaas ayaa haybtiisii asal ahaaneed ama baadi soociisii uu kaga duwanaanay bulshada kale dunida dee keenaysa. Marka inaynu Somaliland sheegano, aynu muwaadinkii qofkii uu sheegto uu yidhahdo yes, wadankan baan anigu leeyahay, wadankan baan kusoo noqonaya, kan baan madax ka noqonaya, kan baan wax ka dhisaya, kaasaa muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay qofkani lexjecladu ka qabo dalkiisa.
Waay Liibaan Ismaaciil, markaynu si fiican Cabdiqaadir u qeexay, markaynu eegino wadankeena waxaa dad badan oo ajaaniba ka shaqeeya, ama Hindi ama Bakistaani, meelo badan nooga yimid oo dhismayaasha iyo suuqa aad uga arkaysaa. Markaad dhalinyarteena eegto ee iska fadhfadhida bilaa camalka oo kale, markaad tidhahdo maxaad u shaqeysay, waxay ku oranayaan wadanka anagu ma lihin, ajaanibkaasa wadan kale dad kalaa fursaddii ka faa'iidaysanaya. Marka miyay ma ku baraarugsan yihiin inaynu ay fursadahaasi ka faa'iidaystaan? Maxaana keeni kara in dadkeeniyo shaqa la'aan ay dad kale u baahno?
Horta muxuu ahaayey qodobka muhimka wuxuu yahay qofku biniaadankii baahi baa ku abuuran. Marka baahidaasi waxay u baahan tahay tamartii loo adeegsanayay. Tamartaasi markaa waa ta keenaysa muxuu ahaayey qofku inuu activity la yimaado, uu kala hawl galo. Ajaanibka markaa imanaya labaynu kala qaadi karnaa: shay xirfad ku xidhan oo baahi xirfadeed keentay, iyo shay muxuu ahaayey ku xidhan muxuu ahaayey in la keenay oo la door biday inuu ka jooga ka xirfad badan yahay. Markaa markaynu doorka labada kala qaadnaynu aynu dul istaagno, camal la-aanta horta jirta dee dhalinyar ahaan la gudboon, waxa ka muhiimsan horta in la fahmo inuu qofku shaqa doonku u noqdo qofka wadanka u dhashay. Shaqadoonkaas dabeedna uu ka yimaado qofka rabitaankiisiyo uu activity iyo dhaqdhaqaaqi la yimaado markaas. Laakiin haddii intuu iska fadhiisto uu idhaahdo muxuu ahaye anigu waxaa kama shaqayn karaa ama faanidi timaado, dab waa loo yeedhanaya. Tusaale ahaan oo kale iminka meelahaynu uga baahanay dee dadka ajaanibka ay yimaadaan hindidaas oo kale iyo waa qolo muxuu ahaayey loo doorbiday xirfad. Waxaad arkaysaa markaa dadkii inaga kusoo dhex jiray nay halkaas shaqadaa ka shaqaynayay ee wadanka u dhashay inaanay ka fikirin inay noloshu isbedelayso, ay ka faa'iidaystaan oo ay aqoon sii kororsadaan. Laakiin uu halkiisii intuu kuuli ka tago foormaan ahaado, foormaankii uu ku joogo iyo oo aanu usii gudbaynin. Marka door waxaynu u baahannahay nay wacyigelin oo qofkan u baahan in nafsiyan aware la siiyo, dabeedna la eego markaa dadka imanaya nay baahida ay u imanayaan ee ajaanibkii ma baahi aynu buuxin kari weynaba mise waa baahi aynu buuxin karno, dabeedna halkaa ay kasoo dhex baxdo.
Waay daawadayaal, waxaad nagala socotaan TV-ga qaranka, barnaamijkii dhalinyarada oon aygala qaybgalayeen Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi iyo Cabdiqaadir Dayib Askar. Dhinaca barnaamijka waxaa hagaya Farxaan Finad iyo Maxamed Xawaadle iyo Foose Axmed Caynab oo aada ugu mahadcelinayo. Markaan Cabdiqaadir eegno, waxaa tahay nin xiriirka caalamiga soo bartay, jaamacadda Uganda baad wax ka baratay, jaamacad kaloo Ingiriiskana waad dhigatay, waad sideed noogu sheegaysay. Waxaa jira dhalinyarta marka aqoonta laga hadlayo waxay ku oranayaan Hadaad wax barato, shahaadaduba magacuno ama oday ama garasho iyo waxbaad u baahanaysaa oo kale. Markaan da-daada laga hadlayo, qofku aqoontiisa aamin waayo kale, dhibaato intee leeg bay dhalinyarada ku noqonaysaa?
Horta su-aashaasi waa su-aasha ugu badan ee maanta dhalinyarta Somaliland ay aad isku weydiiyaan markay bilaa shaqada yihiin. Oo qofka shaqada aan haysan marka uu doonayo inuu sababeeyo sababta shaqa la-aanta ku keentay ayaa ah jawaabaha uu badanka soo hal abuurma ee maxayda yimaada. Laakiin run ahaantii mid waa muhiim oo waa run, yes, qofka waxa shaqo marka loo baahanyay dee xirfadii baa number one noqonaysa.
Aad iyo aad.
Aqoontii iyo xirfadii oo isku lamaana qofka marka laga helo, shaqadii inay shaqo wanaagsan oo hufan noqotaa waxa weeyaan waa shaqo lagama maarmaana. Yes, sidoo kale dee network wuu jiraa, xidhiirka iyo ama qofka inuu aad qof aad asxaab ahaydeen ama siyaalo kala duwan isku garanaysaan uu qofku wax ku raadsadaa, maxay way dhacdaa, waana waa masale caalamiya, maaha mid keliya Somaliland maxay ku kooban. Laakiin masalada argumentka abuureysa ama dooda weyn abuureysa waxa weeye qof ka tegitaanka qofkii aqoonta iyo xirfadda u lahaa shaqada laga tegayo ee lagu bedelayo qof aan aqoonta iyo tayadii aan lahayn. Waa isdabamarin la isdabamarinayo qofkii aqoonta iyo kartidan hawsha u lahaa, iyada oo laga doorbidayo qof kale oo aan shaqadii garanayn. Hab keliya looga doorbidayo sababta loo qaatayna ay tahay maxaa yeelay masale la xidhiidha isku dhawaansho ama dhinaca maxaa yeelay haybta ama si kale maxaa yeelay ama nooc kale ah maxaa yeelay lagu taasi waxay noqonaysaa, waxay ka hor imanaysaa xuquuqdii aasaasiga ee qofku uu shaqo uu ku heli lahaa ama uu ku maxaa yeelay access ugu sameyn lahaa dee adeegyadii kala duwanaa ee shaqo. Marka arrintaasi ayaa de u baahan in hoosta laga xariiqo oo la yidhaahdo yes, dee maxaa keenaya mar kastaba in dadkii aqoonta lahaa ee xirfadda lahaa laga daato ama laga meeshii laga riixo dad aan meeshii nas dee ehel u hayn aqoontii ama shaqadan wixii lagu horumarin lahaa maxaa la keenayo? Marka taasaa su-aasha isweydiinta leh ay noqonaysaa.
Waay, Liban, maxaa ku daraysaa intaa Cabdiqaadir sheegay?
Horta muxuu ahayey, qodobkaasi waa dee qodobada ugu ballaaran ee cudurdaarada noqday. Marka cudurdaarku ama handaran ha jiro ama yuu jirin. Horta marka koowaad qofka bini'aadanka ee wax baranatay iyo marka waxbarashada ku jiraba, mas-uuliyadda saaran horta looga baahan yahay wax weeyaan inay kalsooni timaado meesha. Shaygu marka koowaadba maaha markaad wax baranayso waxaad u baranaysaa inaad waxa aad baratay ku shaqaysato markaba, maaha inay soo dhacdo. Siyaabo kala duwan buu dee qofku shaqo u abuuri karaa, marna isagaa abuuri karaa, marna meel buu shaqayn karaa, marna waxaan fiilkiisiiba ahayn uu bartay buu ku shaqayn karaa. Marka horta qodobka koowaad ee dhalinyarta looga baahan yahay waxa weeyaan inay timaado kalsooni ah, muxuu ahaye, adigu inaad wax u barato naftaada horta inaad ku bedesho awalan. Markaad naftaada ku bedesho ee cilmigaasi uu ka turjumo, muxuu ahayey, wixii aad ka baratay ka turjumo. Laba, inaad mujtamacii kalena uga faa'iideyso oo aad u bedesho. Marka xidhiidh wuu jiraa oo dee shaqooyinkii si way isugu xidhan yihiin, muxuu ahayey, in hab qabaliya laysu siiyo, hab maslaxaad laysu siiyo, hab garasho laysu siiyo. Laakiin kalsoonidu mar kasta oo ay jirto kuguma noqonaysa caqabada shaygan inaad adigu ka joogsato oonad shaqadoona noqon, shaqana aanad abuuran. Laakiin haddii kalsooni darra intay timaado shayga aad baratay dabeedna aad tidhaahdo maxaan waxu baranaynay haddaabaanan kuba shaqaynaynin, waxay noqonaysaa maskaxda inay xayndaab ku jirto aan abuuri karin, curinna karin, dayrkan ku jirto. Marka horta kow inay aqoontu noqotaa, muxuu ahay, mid leh kalsooni. Qodobka horta waxaa xal u noqon karaa waa qodobka kalsooni inay timaado. Informationka iyo dee warbixin isgaarsiinta inaan Cabdiqaadir uu yidhaahdo shaqa halkaa ka bannaan ee xareena dee waa mid globally oo marka xog la helaa laga duulaa inay dee wixii laga meeshii wax loo doonanayay. Marka qodobkaas maan anigu aan ku daraya.
Waay, Cabdiqaadir, markaan eegno, waxaad tahay dee nin magaalada ka warhaya, dibaddana wax kusoo barta oo kale. Waxaan aragnaa dhalinyar intay sharaab iibsadaan ama wax kale iibsadaan ama baawur wato, wadada dhinaceega ku tuuraya. Haddaad tahay war maxaad uga qaadi kooranaya, dowladda hoosaa ku shaqale ama dad gaara ka shaqaynaya. Markaad eegtid qofku xaqa uu dalkiisa ku leeyahay oo kale, wuxuu isagu qaban karaya hadduu dad kale uun afka u geliyo. Maxaa la oran karaa qofkaasoo kale ma wadaniba mise waa qof dalku dhex jooga?
May, taasi waxa weeye waa masalada ugu hooseysan soo qaadan karno heerka wadaneed la-aantu ay ka gaarsiisan tahay muwaadiniinta. Laakiin runtii marka horta laba arrimood haynu eg mise jawaabo badan oo aan u baahannahay waxaan heli karnaa markaynu ogaano qaab dhismeedka ama habka nololeed oo qofkani uu biniaadamkii uu nool yahay. Iminka tusaale ahaan qofkii wax bartay kama soo qaad tusaale ahaan.
Si fiican.
Qofkan wax bartay ee wadankani ma yahay qofkan horta qofkii loo baahnaa ee dalka kani u baahnaa? Masaladaasi manaahijteena waxbarasho badanka kama jawaabaan. Qofku waxbarashu ku jiraya manaahij kale oo duwan, wadano kale duwan,
Meel qaar wax ka keegaya.
Siyaalo kale. Iminka dugsiga hoose oo madarasad baad dhigatay, Sacuudigii baad wax dhigatay manhaj Sacuudiya, haddana secondarygii manhaj Ingiriisi oo wadanka dibadda kaga yimid. Waxa meesha horta ka maqnaa intaas oo dhanba waxbarashadeenu ay la laangaraynaysaa waxa weeye waxaa ka dhiman nidaam u habaysan waxbarasho oo u habaysan inuu ka turjumo baahida uu qaranku uu qabo inuu soo saarto dad isaga hanan kara oo la xijeceleyn kara oo kalgacal iyo de maxay waajibkii qaranka ka saarnaa gudan karaya. Taas horta masaladaas way naga maqantay. Waxaynan u baahanahay in isbeddel mug weyna lagu sameeyo nidaamka waxbarasho ama haykalka maxay dee waxbarashadeenu ay u dhisan tahay. Qodobkaas waa mid. Laakiin masaladan kale ee ah qofka muwaadinka ee aan aqoonba lahayn haddana sidee buu wadankiisii ula macaamilayaa, taasi baa iyadna u baahan in meesha hoosta laga xariiqo. Waxa weeye waa masalo la xidhiidha in dowladda iyo shacabka iyo maxay qof kasta oo maxay awood u leh inuu mikrafoon adeegsada uu dadka ka wacyigeliyo in wadanka la ilaashado oo la horumariyo danihiisa oo la daryeelo oo la koolkooliyo ay tahay masalo waajib ku ah qofka. Taasi baana ah taynaga maqan. Marka inaga mushkiladeenu maaha inagu qofna ma sheegayno, kooxna ma sheegayno, laakiin bulsho ahaan waa si wadar ah. Waxa weeyaan waa dembi inoo wada saaran oo u baahan in qof kastaaba kaalintii halkaa kaga beegnayd uu maxay gufeeyo oo uu kasoo dhalaalo. Marka waa run taasoo keliya maaha, waxa weeyaan masalooyin kala duwan oo de maxay muujinaysa dayacnaan badan oo aynu dalkeena ku hayno, ama wadadii gawaadhidii oo maxay meel xun la dhigayo, dadkii oon si fiican u wada macaamilayn, iskuuladii iyo wixii hantidii guud ee la wada lahaa oo la burburinayo, sida maxay iskuuladii iminka gaadhiga dowladda ayaa ka qabya xun de maxay gaadhigii uu qofku watay. Dhismayaashii dowladda ku jirta ayaa aada u liito, oo markaad arkaysaa qofkii computer haddii loo dhiibo ninkii dhalinyarta jaamacadda ka soo baxay lagu yidhaha ku shaqeey 2 sannadood, waxaad arkaysaa 2 sano kabacdi baalkii oo de maxay xumaaday oo aan la daryeelayn, oon sida haddii uu qofku tiisa u gaarka ah uu u ilaalin lahaa aanu ilaalinayn. Marka waa masalo la xiriira qofka iyo shakhsiyadda qofka Somalilanderka ah, yani in wax laga bedelo oo maxay si weyn dee isbedel loogu sameeyo. Marka taasaa wax meesha dee xanuun ku yaala.
Si fiican buu inoo qeexay Liibano Cabdiqaadir. Markaad eegtid sida uu sheegay ah waxa danta guud baan inagu aad ugu liidanaa bulshadeena kale oo baabuurta dowladda iyo howlaha ka soo qaataan waqtigaas ka siinoo kale. Maxaad ku daraysaa adigu?
Halkaa waxaan ku darayaa waxa weeyaan walaal, markaan horta qeexidda wadaniyadda aan ka hadlaynay, aniga Cabdiqaadir laba meelood baan kala istaagnay.
Si fiican. Aad iyo
Wuxuu ka dabatay qodobkii ahaa muxuu ahaay wadaniyaddu nuxur ahaan waxay ka turjumaysaa jacaylka iyo lahaanshuhu waa isku mid, because qofku wuxuu mulkiyey inuu mulkiyo doonayo jeclaada. Danta guud iyo tii gaarka ahayd ee qofka ayaa halkaa kala soocmaya. Sababta aan u lahaa lahaanshuhuna waa taas. Qofku marka ta gaarkaa wuxuu aaminay inuu isagu leeyahay oo dayactir uu uga baahan yahay, laakiin tii guud wuxuu aaminay inaanu lahayn. Markaa sabab uu u dayactiro waxaanu lahayn uma muuqanayso. Marka qodobka maqan waxa weeyaan wadaniyadda laftigeegii oo ah muxuu ahaye inuu shayga muxubadii iyo jacaylkii iyo dhinacii doona waan kaga nimaadno ee kusoo ururisay dee inuu qofkani shaygii kale ka dhoweysto. Habka bulsho ahaan aynu u noolnahay guud ahaan ayaa ah hab muxuu ahayey aan nidaamkaa guudee aanay ama wada nadiifin, muxuu ahayey qashin meel uun, shayga guud ee danta guud ilaalin, aan barbaarinteena hore ku jira. Oo qofku wuxuu kasoo bilaaba maraaxilka ah barbaarin, inuu soo barbaaro. Barbaarintu markaa dhinac bulshaday kaga timaadaa oo qofka bulshadu wax ka bartaa, dhinacna gurigay kaga timaadaa wax ka bartaa.
Dhinacna goobihii waxbarasho ee uu u baxayay, ama madrasad ha noqoto ama iskuul ha noqoto ama jaamacad ha noqoto, ayuu in kalena ka bartaa. Marka qofku maalin walba uu korayaba wuxuu ku jiraa barbaarin buu ku jiraa, wax waa aragnimo kalu qaadanaya. Marka barbaarinteena guud ahaaneed ee dhadhaaradeenna kala duwan ee bulsho kuma jirto lahaanshaha ah muxuu ahaye danta guud. Sidoo kale tiibaa dabeedna waxay raacday in administrationiskuna ay saasoo kale isaga u yaalaan, oo dee administrationku kama imanayo, maamulku kama imanayo cid kale ee bulshadeenana waa Liibaan iyo Cabdiqaadir iyo Siciid unbuu ka imanaya iyo inta la halmaasha ee ku hareereysan.
Sax.
Marka intaasoo aanay ku beernayn shaygani markay yimaadaan waxyaabihii basic ahaa markaa laga boodaya, oo inaynu wado samaysano, dabeedna in yaroo drainage oo half aynu iska kaashan karna ka boodno, in yaroo kale iska kaashan karna ka boodi karno, dustbin meel lagu xidho laga boodayo, dabeedna saasuu dabeedna ku soo koray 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 nidaamkii, dabeedna halkii u sarreysay unbaynu gaadhnay. Marka maaha imika qura, waa barbaarinta bilow oo shaygu marka tixraac la yidhahdo shaygan qaloocan xaguu ka qaloocmay, dee waxaa loo eegaa muxuu ahaayey salka. Marka halka uu ka qaloocan yahay ee wadaniyadu ka dhutinaysaa waa barta bilowga.
Waay, waxaan isla garanay in wadaniyadu ay u baahan tahay in xagga hoose laga soo bilaabo. In Cabdiqaadir, kuwii hore haddayba garan waayaan, jiilka dambe dhalinyarta ee soo kacaya, sidaa sheegtay ay ahayd marka hore in aada loo adkeeyo jiridda wadaniyadda la adkeeyo. Dhalinyarteena dambe sideeba waxbarashada wadaniyadda loogu dari karayo jaamacadaha iyo qaranka bay u fahmi karayaan muhiimadda ay leedahay qodobkaad aadka u qeexday?
Walaal Siciid iyo Liibanba, horta waad ku mahadsantihiin. Maxaa jawaabta weliba bixiya, anigu aad baan maxaa ula qabaa fikirka ah in barbaarinteennii koowaad wax badan ay ka khaldameen.
Sax.
Barbaarintu keliya maaha, dee inagu waxaynu nahay bulsho dagaala ka soo doogatay.
Waar.
Bulshadu markay dagaala ka soo noqoto ay galaan xaaladaasi post war, maxaa wax stresses badan baa ayaa yimaada, qofka shakhsiyadiisii baa luntaa, qiyamkii bulshaa luma, akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa, isku tiirsanaantii, muxibadii, wixii waa dad fawdo, nidaam
Dib u kabasho.
Hawl kale ah.
fawdaa ka soo doogay. Weli inagu waynu cusubnahay intayn dagaalada ka soo 25 sannadood aynu Somaliland jirtay, weli dadkii weli maxaa si fiican wadankii ulama wada jaan qaadin.
Si fiican.
Annagoo kale dee xilliyadii dagaaladii baan ayaan ku soo beeganay. Nidaamka fawdada ahee jiraya waa nidaam halkaas halka ku haya marka dhinac laga eego si kooban. Laakiin haddaynu doonayno inaynu saxitaan degdeg ah, sixitaanku midna waa mid muddo dheer qaadanayo oo dee process dheer oo hab isbedelo oo mugle lagu sameynayo, midna waa mid degdeg waynu u baahanay. Laba midba waxaan ahay dadka critique ku sameeya asxaabta siyaasadeed. Waxa weeyaan xisbiga siyaasiga ah ee raba, maadaama dee dastuurkeenu habka noocaas u dhigan yahay, waa inaynu iskugu nimaadno inaynu dhaha kow seen wax uga bedeli karnaa nidaamka waxbarasho ee asaasiga ah ee ilaa ama heerka ugu sarreeya, si loo soo saaro qof wadani ah, waxbartay, xirfad leh oo ka turjumaya baahiya qaranka kani Somaliland u taaganta.
Si fiican.
Marka masaladaas waxay u baahan tahay muxaafid, mucaarid, qurba joog, qofka gudaha jooga, in laiskaga yimaado shir weyn inta loo yimaado dib loo qaabayo nidaamkeegana si waxbarasho oo toosa. Laba, dowladdu waxa kale u baahan tahay marka qof kastoo xilka dowladda maaha tanoo keliya maaha, laakiin nidaamka markaasi talada haya mar kasta wuxuu u baahan yahay inuu si weyn uu xil isaga saaro. Kow, inuu isagu isbedelkaa abuurmaya iyo hababkaa aynu rabno inaynu wax ku bedelnaa ay hogaamin daacad ah aynu ka sameyno, oo aynu haddaynu rabno wadaniyadii sida wadaniyadii aynu waajahayno, haddaynu rabno in bulshada nidaamkii iyo akhlaaqiyaadkii suubanaaya ka lumay lagu soo hal abuurayo, dib maxayda looga fikro. Taasi marka waa qodobada muhiimka ah. Marka taasi waa habka ugu fudud ee aynu nidaamka dee dib aynu u soo asaasi karayno. Arrinta saddexaad ee muhiimka ee macnaha weyn abuureysa waxa weeye, kow, waxaan u baahannahay in dhaqankeena diinta iyo dhaqankeenii soo jireenka ahaa ee maxaa leeyahay Soomaalinimo inaynu isku waafajino in ay ka turjumaan qofku akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka uu bulshada iyo ijtimaaca ula soo baxayo.
Isla aad iyo aad. Sax.
Marka si wadaniyadda ay u noqoto wax qofka ku beeran, marka qofka hadduu wadaniyad yeesho si fudud bay ugu faafi karaysaa si wadareed in bulshada ay wada gaadho.
Waay, gabagabadii baan taaganahay, Liibano, bal kelmadda u dambeysa aad xal u aragtaan, adiga kugu bilaabo, maxaad oran lahayd?
Horta uu mahadsan yahay Cabdiqaadir.
Xalka markaynu noqono, mawduucu waa mawduuc dulucdiisu ay weyn tahay.
Ballaaran.
Marka xalka haddaan dhowr qodob yara dul istaago,
Sax.
sharcigu qofku ka bilaabma caadiyan marka in la dul istaagayo. Horta waxaynu u baahannahay inta fahanta ama inuun ay laabtooda ku jirto in wadaniyadu ay maqan tahay, in social serviceska guud, danta guud ka shaqaynteeda ay ka mudan tahay danta gaarka. Intaasi horta inay iyadu dib isu habayso. Intaasi markaa waxay awoodaa faafinta ah muxuu ahayey shayga inaga maqan iyo fahansiinta dadka lagu baraarujiyo. Laba, cid kasta oo rool kule muxuu ahayey oo dani ku xidhan tahay oo danta guud ka mas'uulana inay influences u noqon karto oo ah ay ilihii ay ka soo burqanayeen shaygani in lagu daro shayga la qabanayo. Taasi waa qodob. Marka isu imaatinka inkasta oo wax fahansana ay isu timaado, ay isu xilqaantaa, waxbuu taraya. Laba, mas'uuliyadda labaad waxa weeyaan manhajkeena waxbarasho waa ka aynu doonayno inuu inoo soo saaro dadka aynu doonayno ee waddankana. Waa halka qofka dhisaya manhajku. Marka wuxuu kala baxayaa qaybtii eenay cilmiga ahayd ee takhasusaadka ahayd iyo qaybtii barbaarinta ahayd ee ruuxiga ahayd.
Ee ruuxiga ahayd.
Marka taasaa u baahan iyaduna in inta la fadhiisiiyo la soo qaado, dabeedna la dhilo. Marka la dhilo dabeedna uu ka soo baxa manhajka qofka aynu doonayna ka turjumaya.
Sax.
Sidoo kale manhajka waxaa ka soo baxaya waddan baynu nahay, waddanka aynu nahay maxaa aynu inagu khayraad u haysanaa in la soo bixi karaynaa si manhajkeena ugu fadhiisino? Oo haddaynu beeraha ku wanaagsanay, qaybta beeraha ku wanaagsan beerihii la, haddaynu macdan ku wanaagsanay, macdantii ku wanaagsanay, marka uu sii farcamayo dabeedna wadankii oo manhajkii u baahnaa loo soo saaray iyo qofkii oo la soo saaray manhajkii soo saarayay qofkii loo baahnaa ee khayraadka iyo wadankaasi u baahnaa, labadaasi markay laysla helo waxay u soo baxaysaa in wadaniyadii dibadda timaado oo dabeedna laga turjumo. Waxaa dabeed kalaa la saaraya waxa weeyaan in inta markaas waa dadkaas, waa dadkii aqoonta lahaa iyo wadankii sidii laysu waafajinayay ee laysu barayay manhajku isugu keenayay, in iyadana wacyigelintii iyo hanuunintii ay baal taallo. Diinteennuna wadaniyadda iyo isjeclaanta iyo waxisasiinta iyo isku xidhnaanta waa bartayn marjac u noqonayno oo manhajkeenuna sal noqonayso.
Ka nahay.
Waynu ka nasiib badanay bulshooyinka, waynaan ka faa'iidaysanin bulshooyinka iminka sifiga samaystay ee muxuu ahaye qofkii ay doonayeen soo saaraya. Innagu waynu ka nasiib badanay intaas oo xadiis iyo intaas oo aayadood iyo intaasoo maadiyo oo inteena ka dheegmaya ayaynu isu keeni karayna oo qofkii aynu ku barbaarin karayna. Marka waa bulshada ka nasiib badannahay. Qodobka saddexaad ugu muhiimsan waxa weeyaan qof kasta oo aqoon isbidaya. Aqoontu sideedaba ma dhamaato. Maanta aqoonyahan meehi, berri noolay, saadama noolay. Qof kasta oo aqoon isbidaya waa inuu horta noqotaa aqoontaa uu isbidaya inay u sheegto oo ay hagto, oo uu anigoo xisbiya iyo ka kaloo xisbiya iyo ka kaloo xisbiya uu noqdaa meel aanu ka faanin oonu qabyaalad ku kala raacin, ay noqoto ah yaa inaga turjumaya iyo maxaynu brogram ku kala iibsanayna.
Aad sax.
Laakiin haddii anigoo aqoon sheeganaya aan safkii reerkana soo galo, haddana dhinaca kalena ka soo noqdo, muxuu ahayey wadani ka doondoono, ma imanaysa cid kale.
Sax. Waay, aad baad Liibaan u mahadsan tahay. Cabdiqaadir, aduguna xalka markaan eegno maxaad dul istaagi kartaa, oran kartaa?
Maxaa waa sida horta Liibaan sheegay, masaladan wadaniyadu waa masalo dee aad u ballaadhan.
Ballan. War.
Soo hadal qaadkayguna waxay iyo saynu uga doodaynaana waxay ka turjumaysaa habka aynu uga aradanahay de wadaniyada. Iyo mar haddaa marka aynu soo hadal qaadno aynu kaba doodaynaba imika, waxaan isla garowsanay maqnaashiyaha ay maqan tahay wadaniyadu inay dhaawac ku noqonayso qarankii iyo wada noolaashihii bulshadu ay lahayd.
Sax. Way jirto.
Kaasi baa ta ugu muhiimsan. Marka in xal degdega horta la sameeyaa waa muhiim. Xalkay koowaad marka waxa weeye sidaa uu sheegay waa masalada maxayday kow waa in si guud qaranku ay iskula waafaqaa qofka nooca aan u baahanay qofka uu yahay. Waayo marka aad garatid qofka bulshada ah kuu soo baxaya Waa marka aad qaabeyn kartid ood ogaan kartid aragtida ay bulshadaasi dhan idilhaanteeda ay ku binaysan tahay. Marka qofkiiba weli aynaan isla garan noocuu noqonayo, ma qof maadi ah oo diintii iyo noloshii kale ka aradanbaa, ma qof diintu ay macno badan noloshiisa ku leedahay oo maadigu ku yaryahaybaa, mise mid waxa weeye qof diintii iyo noloshii iyo maxay maadigiiba ay iyadoo isku wada lamaan qofkii ay noloshiisa iyo shakhsiyadiisa qaabeynayso, qofkaas u baahana. Marka horta marka koowaad in si guud wadanku iskula waafaqo, shacabka reer Somaliland ee dalka kan leh ay iskula gartaan maxaaday waayo qofkaynu u baahanahay, taas oo kasoo bilaabaysa kow manaahijteena waxbarasho. Siduu Liibaan sida fiican u sharaxay ahaa, keliya uma baahnin oo keliya waxbarasho qofka la siiyo, waxaan u baahanay xirfadii, aqoontii, waxaan u baahanay diintii iyo macnihii nolosha ee falsafadeed oo qofku iska qalbigiisa iyo laabtiisa ku haysan lahaa inaynu dhisno, oo uu manhajkeenaasi ka turjumo baahidii, oo aynan qofku aynaan ka warwarin beri markuu jaamacad dhameeyo ama iskuul markuu dhameeyo shaqo iyo noloshii ma heli karaya. Marka markaynu soo koobno, arrinta ugu muhiimsan ee aan anigu hoosta ka xariiqaya waxa weeye, kow, waxaan isla garabsano imika haatan in isbeddelkaasi oo imika bilaabmo.
Sax. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhalinyarada TV-ga qaranka, oon aad iyo aad uga mahad celinayo aqoon-yahanada dhalinyarta igala qaybgelaya, Cabdiqaadir Dayib Askar oo ah nin dhalinyaro aqoon-yahana, islamarkaana aada ugu mahad celinayo waqtigiisa qaaliga, Liibaan Ismaaciil Maxamed oo ah mas-uuliyiinta dhalinyarta ee xisbiga Kulmiye ka shaqeeya. Runtii qodobkaas siday wada sheegeen mu ahayn mid barnaamij keliya lagaga bogan karayo. Waxaana aada ugu mahad celinayaa sida aqoonta iyo waayaarnimo ku jirtay ay intii muhiimka ahay waqtigeena uga gaarsiiyeen. Dhinaca habeynta iyo film qaadista waa dhalinyartan aada ugu mahad celinayo, Farxaan Finad, Foosi Axmed Caynab iyo welibana Maxamed Xawaadle oo iyagu barnaamijka waqtiga geliyey. Habeyntii iyo soo saaristii Maxamed Caqli Hadi. Asxaabteeda kale ka qayb qaadatayna aad baan ugu mahad celinaya. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiyin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiyin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan haddaan haddaan